Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa maanta shaaca ka qaaday inay dib u soo celinayso heshiisyadii dhinaca waxwadaqabsiga ee ka dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga, iyadoo Talyaaniga uu sheegay inuu taageero baaxad leh dhinac walbaa siin doono dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii kulan ballaaran ay ku yeesheen magaalada Roma ee xarunta waddanka Talyaaniga wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo dhiggeeda waddankaasi Talyaaniga. Maalintii saddexaad ayaa lagu soo waramayaa rabshado inay ka socdaan magaalada Saylac, iyadoo maantana la sheegay dad mudaaharaad sameynayay inay dab qabadsiiyeen gaarigii uu lahaa maayarka magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo maamulkooda ayaa maanta shir jaraa'id ay qabteen waxay ku faahfaahiyeen wixii AMISOM uga qabsoomay howlgallada ay ka wadaan dalka Soomaaliya sanadii lasoo dhaafay 2012-ka, iyadoo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayna ay u diyaar garoobayaan dadka ku dhaqan qabashada shirweyne looga arrinsanayo aayaha gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si loo dhiso dowlad goboleed federaala oo ka mid noqonaysa dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya dhowaan. Ayaa waxaa iyaguna sameeyey aqoon-yahano iyo waxgaradka deegaanku inay dhiirigeliyaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka si loo taageero nabadgelyada ka jirta magaalada Baydhabo. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa ay dhiirigelinaysaa oo ay ku howlan tahay sare u qaadidda adeegyada guud ee bulshada, gaar ahaan caafimaadka, iyadoo magaalada Goday cisbitaalka ku yaalana lagu soo waramayo in uu bilaabay adeegii ugu wanaagsanaa muddooyinkan ee laga fuliyo halkaasi oo ay dad badani ka faa'iidaysteen. Dalka Jabuutina wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi inay warbixino ku wajahan siyaasadda dowladda waddankaasi ee ilaa sanada 2035-ta ay u gudbiyeen ardayda jaamacadaha wax ka barata waddankaasi Jabuuti. Wararka kale ee caalamka aanu idinkugu soo gudbin doono warkeenna waxaa iyana ka mid ah dad ayaa la sheegayaa inay dhimasho iyo dhaawacyo iyo dhibaatooyin kaleba kasoo gaareen baraf xoog leh oo ka da-ay meel la yidhaahdo Riif Dimishiq oo ku dhow magaalada caasimadda ee waddanka Suuriya, kadib markii dadkaasu la sheegay inaysan haysan koronto iyo kulayl ay kaga badbaadaan qabowga daran iyo barafka ku da-ay halkaasi, iyadoo guryaha qaarna la sheegay in ay ku burbureen dagaalada ka socda halkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa, hase ahaatee markan qadar xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Dowladda waddanka Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan heshiisyadii horey uga dhexeeyey dowladihii Soomaaliya ee dhinaca waxwadaqabsiga iyo iskaashiga ay soo celisay dowladda Talyaaniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii kulan ballaaran ay magaalada Roma ee xarunta waddanka Talyaaniga ay ku yeesheen wafdi ay hogaaminaysay wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Talyaaniga. Kulankaasi kadib waxaa waraysi kooban wasiiradda kula yeeshay goobtii kulanka uu ka dhacayay waryaheena magaalada Roma Maxamed Roberto, sidan ayuuna waraysigii uu ku bilowday.
Soo gaarnay gebagabadii safarkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka dowladda federaalka Soomaaliya Maro Fawziya Yuusuf Xaaji Aadam oo labadan beri joogtay dalkan Talyaaniga. Maro Fawziya waxay la kuntay dowladda Talyaaniga, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Rooma iyo waxay soo booqatay guryihii safaaradda Soomaaliya. Hadaladeedan waxaa ka mid ahaa sida.
Italy Soomaaliya maanta waqtigan ka caawin karto. Waxaan uga warramay halka ay wax marayaan, inay nabadii soo noqonayso, in dadkii diasporada soo noqonayaan, qaxootigii soo noqonayo, dhulkiina uu burbursan yahay, dowladdiina ay aada iyo aada ugu committed tahay ama ay ka go-an tahay sidii nabadgelyada wax looga qaban lahaa. Sidii marka ay wax inoola qaban lahaayeen baanu ka wada hadalay. Cooperationkii hore ee labada dowladood wada lahaan jireen sidii loo soo celin lahaa. Waxaa jira hantiyo inaga dhexeeya ama aynu berigii hore wada lahayn oo ay kamid yihiin maraakiibta kalluumaysiga, maraakiibta xamuulka ee hadda Yemen yaala. Waxaa kamid ahaa maxay ahayd jaamacadaha ay naga caawin jireen iyagana oo jaamacadda Muqdisho ugu horeyso. Marka waxyaalo badan oo dhinac walba taabanayaanu ka hadalnay, caafimaadkaanu ka hadalnay, waxaanu ka hadalnay institutionka sida loo soo celin lahaa. Waxaan uga mahadnaqay ciidamada ay hadda inoo train garaynayaan ee Jabuuti bilaabanaya bishan.
Waxaa kaloon uga mahadnaqay anigoo ku madaxa magaca madaxweynaha iyo prime ministerka iyo baarlamaanka iyo shacbiga ku hadlaya, maxay ahayd, AMISOM taageeraday siiyaan, UNICEF oo barnaamijyada Soomaaliya iyagu ay bixiyaan, waxyaalahaas oo dhan iyo codsi ah, yani maanta gurmad bay u baahan yahay dalkii inay wax nala qaban karaan. Kaloon la kulmay wasiiradda cadaaladda oo iyadu dalbatay inaanu kulanno, oo si wanaagsan oo weyn noo soo dhaweysay, iyada iyo dadkii madaxdii la shaqaynaysay. Iyadana waxaanu ka wada hadalnay baahiyaha xagga cadaaladda. Nabadgelyadii cadaaladdu way isku xidhan yihiin, waa sida digaagada iyo ukunta. Marka sidii ay wax noogala qaban lahaayeen, hadday tahay xabsiyada, hadday tahay traininka maxkamadaha ta hoose, kuwa dhexe, kuwa abiilka, maxkamadda sare. Waxaa kaloon kala hadlay arday, dad baa jira dhalinyaro oo ku xidhan dalkan, sidii loo sii dayn lahaa, tababarana loo siin lahaa. Waxyaalihii kale ay qabsoomay waxaa ka mid ahaa, wasiiraddu waxyaalaha ay kala hadashay waxay ahayd xaaladda haweenka Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka haysta, hadday qaxooti tahay iyo hadday xeryahan dadkan Xamar qudheeda ka dhex samaysan xeryaha tahay, iyo guud ahaan haweenka xaaladooda ay aada u danaynaysay. Waxaa kale oo aada kala hadlay qoladan WFP da, World Food Program, sida iyaguna gacan inooga siin lahaayeen qaxootiga soo noqonaya u baahan gacan raashin hadday noqoto, iyo sidii dejintooda ay ugala shaqeyn lahaayeen hay-addan iyaduna qaxootiga UNHCR, iyo inay habkii hore bedelaan inay raashin keeni jireen ee ay raashinka ka iibsadaan beeraleydeenna, si ay maaragta dadkiina dhaqaalahoodii u kordho. Marka waxaad tiri hadda su-aashaadu waxa weeye.
Maxaa muhiim ah aad ku wada hadasheen dowladda Talyaaniga, maadaama Soomaaliya Talyaaniga taariikh dheer ay wada lahaayeen? Maxaa muhiim ah ku wada hadasheen?
Ka wada hadalay intaan soo sheegay iyo weliba inay de mashaariic waaweyn oo wadanka ku lahaan jireen oo cooperationkii hore ay hoos iman jiray. Kalluumaysiga oo maanta kalluunka wadankeena laga xadaa xaddaaf weeyaan, siday wax uga qaban lahaayeen dowladahaas aan soo maray oo dham had jeer waxay weydiiyaan piracyga maxaa laga qabtay, ha burcadbadeeda baahi baa keentay baan idhaahdaa. Hase yeeshee de waa dad dambiilayaal, haddii wixii laga qaban karayana lagala qabto wax weyn bay tari lahayd, oo annaga nalooga daba fadhiisto oo dowladda Soomaaliyeed la yidhaahdo waxaasaanu idinku taageeraynaa, idinku wax ka qabto, oo la annagaa idin qabqabanayna. Waayo ciyaalkii Soomaaliyeed adduunka oo dhan bay ku xidhxidhan yihiin maanta, looyarama helaan iyagoo la qabtay oon la kala hubsanin, iyagoo inay burcadbadeed yihiin inay kalluumaysata yihiin baa la qaadaa. Marka waxay wax weyn bay tari karaysaa haddii dowladda Talyaaniga taa aynu ka wada shaqayno. Waxaa kaloon ka wada hadalnay beerihii ay lahaan jireen waaweynaa, banaanaheenii, muuskeenii waxaa lagu iibiyaa magaca Soomaalita. Imika muus Latin America laga keeno, waayo kootadii baa weli furan Soomaalita. Sidii waktigii beri burburka u dhacay muuskeenii weli magacii waa kootadii waa loo ogoliyay, muus kalaa lagu iibiyaa magaciisa. Marka inay soo noqdaan oo ay muuskii nagala shaqeeyaan, maraakiibtan inaga dayacan ee maanta Yemen taalla oo reer tallaabanu ka qaadnay, loo yaraan u qabtay in la duulo oo la tago weeyo oo la eego xaaladooda degdega ah.
Xagee ku dayacayin maraakiibta?
Waxay ku dayacan yihiin Yemen, afar markab baa biyo soo galeen oo dayacan oo muddo dheer yaalay. Marka waxaa already tallaabaa la qaaday in loo dirayo dad.
Mudane wasiir, intaad joogtay Roma waxaad soo booqatay hantida maguurtada ah ay dowladda Soomaaliya ku leedahay dalkan Talyaaniga oo ka kooban shan guri. Bal maxaa kaaga baxay arrintaas?
Waxaa ka muuqday guryahaas, guryaha Soomaaliya maanta halkan ku leedahay, hantida ay ku leedahay waa shan guri oo safaaraddu ay lahayd iyo mid afar guryo iyo mid ay Somalia Airline lahayd. Afar baan arkay, midka shanaad maan arag. Waa guryo runtii dayacmay oo aada u dayacan oo dhibaato badani gaadhay, 20 sannadood aan la degin. Xaaladoodana sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii habkii loo hagaajin lahaa iyo sabkii hadda waxyaalo badan baa socday, ma garanaysaa, guryahaasi u hagaagi lahaayeen hawsheeda waanu ku jirnaa. Inay jajaban yihiin waa soo arkay, dayacan yihiinna waa soo arkay. Safiirku mas-uul ka yahay oo uu ilaalinayo dalka iyo danta iyo howlaha uu u xil saaran yahay oo ah inuu hantida qaranka badbaadiyana waan arkay oo waan soo xaqiiqsaday. Dhiman waxaan maxay haytoy dhammaystiri doonaa marka guryahoo dhanna aragno, hawshana ay noo dhammaanay markasta ay dee naftooda iyo dalkooda ku taraan.
Mudane wasiir, Talyaanigu wuxuu ka mid yahay wadamada muhaajiriinta ugu fara badan ee Soomaaliya ka yimid ay soo galeen oo dhalinyaro badanna ay ku dayactiran yihiin. Arrintaas ma kala hadasheen dowladda Talyaaniga?
Iyagu maadaama aanay ka bixinin cayd Benefit system aanay systemkoodaba ku jirin. Waxaan u malaynayaa inaan taasi meeshaba ka furayn. Waxaa weeye iyagoo reeri way fasaxeen, sharci bay siiyeen dadka, iyaga u taallaa inay shaqo doontaan ay tagaan. Qofkii aan kari karin inuu dalkiisa ku noqdaan kula talin lahaa Soomaaliya ku noqdo haa.
Dadka ku dhegeysanaya ee ku daawanaya maxaa soo jeeda leedahay?
Dadka dhammaan waxaan usoo jeedinayaa Soomaaliyadan cusub aad baa loogu wada faraxsan yahay. Waxaad moodaa dunidu inay doonayso inay waxtar iyo waxqabad weyn ama inay giltiba laga yahay ama lagu faraxsan yahayba inaynu isbedel weyn sameynay oo soo jeedno dowladda rasmiga ah. Waxay marka inagay nala taallaa si aynu xula qabsan lahayn. Dadka qurba joogga ah waxaan kula talinayaa dalkii waa idiin baahan yahay, wax badan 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 baa qaban kartaan, wax badanna hore waa u qabateen. Hadday tahay ceelo la dhiso la qodo, hadday tahay beeraha in dadka laga caawiyo, hadday tahay jaamacadaha iyo iskuullada hoose in wax laga qabto, hadday tahay caafimaadka cusbitaalada laga baxay haddaynu soo qaadan karno, wax kastaba dalkii maanta waa u baahan yahay. Ganacsadayaasha dadka lacagta le waa inay dalkii kusoo noqdaan oo investment sameeyaan, haddii kale nabadgelyadu sidaa ahaan mayso. Dadka intaasaan kula talinaya.
Taasi waxay ahayd wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwa Fowsiyo Xaaji Maxamed, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Maxamed ayay taasi ahayd oo u waramaysay waryaheena Maxamed Roberto kadib markii uu soo gabagaboobay kulan ay maanta magaalada Roma kula yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Talyaaniga. Maalintii saddexaad ayaa lagu soo waramayaa in mudaaharaadyo rabshado wata ay ka dhacayaan magaalada Saylac ee Somaliland, waxaana la sheegayaa maanta dadkii mudaaharaadka sameynayay inay dab qabadsiiyeen gaari uu lahaa maayarka magaaladaasi, islamarkaana ay gudaha u galeen kulan ka soconayay xarunta magaaladaasi Saylac. Waryaheena nooga soo warama Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi ayaa warkan magaalada Saylac inooga soo diray.
Degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal waa magaalada lafdhabarta u ah magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa maalintii saddexaad waxa uu galay mudaharaadkii, iyadoo la daaladhacaysa howlihii xil wareejinta, iyadoo maanta lagu balansanaa guriga barasaabka in xilka lagu kala wareejiyo ayaa halkaasi waxaa xoog ku soo galay dadweyne aad u gadoodsanaa, islamarkaana aad uga biyadiidsanaa inay xil wareejintaasi dhacdo. Iyagoo halkaasi dadka awood ciidan loogu isticmaalayay islamarkaana lagu tuurtuuraya ayaa gudaha waxaa nugu galnay agaasimaha waaxda gobolada iyo garsoorka, kaas uu guri ku dhex jiray islamarkaana xaaladiisa ammaan ay halis ku sugnayd. Dadweynahan aad u gadoodsan ayaa waxa ay aad uga xumaayeen in xukuumaddu ay faragelin xooggan ku hayso, islamarkaana ay si xun uga xun yihiin wax kasti oo dhacay. Intaasi kadib ayaa dadweynahaasi cadhaysan waxay halkaasi dab ku qabadsiiyeen gaadhigii maayarka magaalada Saylac oo isagu halkaasi ku shufeelay. Dabkan ay qabadsiiyeen dadweynahani aadka u gadoodsanaa ayaa waxa ay ku tilmaameen inay xukuumadda Somaliland u sabab tahay wax kasti oo dhacaya, maadaama oo isticmaalayso awood dowladeed. Si kastiba ha ahaatee, odayaasha deegaanka degmada Saylac oo TV-ga Universal u xaqiijiyey inuu ka dambeeyo wax kasti oo dhacaya barasaabka gobolka Salal, islamarkaana uu isagu rabo inuu xil wareejintani sameeyo. Cabdisamad Maxamed Cabdilaahi, Universal TV.
Ciidamada AMISOM ee howlgallada ka wada gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta shir jaraa'id oo ay qabteen kaga warbixiyeen wixii ciidamadaasi u qabsoomay howlihii nabadda ay ka wadeen Soomaaliya sanadkii tagay ee 2012-ka. Shirka jaraa'id ee maanta waxaa goobjoog ka ah waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed, sidan ayuuna inoogu soo waramay.
Afhayeenka guud ee ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, Korneyl Cali Aadan Xumad, oo wariyaasha kula hadlayay xarunta taliska ciidanka AMISOM ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay ciidanka AMISOM intii lagu guda jiray sanadkii tagay ee 2012-ka. Waxaana afhayeenku sheegay in sanadkaasi ay ciidanka AMISOM kala wareegeen xogaga xarakada Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in ciidankoodu ay ka qayb qaateen ka shaqaynta ammaanka caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo deegaano ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana dhanka kale afhayeenka AMISOM uu sheegay in sanadkii 2012-ka ay ciidamo ku soo biiriyeen howlgalka AMISOM dowladaha Jabuuti iyo Kenya.
Ciidamada AMISOM waxay gaadheen inay sanadkan uga wareegaan tallaabadii marka hore ay ku shaqayn jireen, faaskii hore amba fayskii hore waxaan inaku lahayn tartiib hore ku shaqayn jireen, waxay uga gudbeen tartiib ah isballaadhis iyo magaalooyinka, khaasatan magaalada Muqdisho intay ka baxeen magaalooyin badan uga gudbay, oona ku socda inay afar qaybood oo isku qaybiyeen ay isku wada xidhiidhiyaan sida ugu dhaqso badan.
Intii uu soconayay shirka jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay afhayeenka ciidanka AMISOM Korneyl Cali Aadan Xumad, waxa uu soo hadal qaaday waxyaabaha u qorshaysan ciidamada AMISOM inay qabtaan sanadka cusub ee 2013-ka, isagoona sheegay inay qayb ka qaadanayaan tababarka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ka shaqaynta xasiloonida gudaha waddanka Soomaaliya.
AMISOM maxay qabanaysaa? Maxaa wax u aamusan yihiin haddii la is oran lahaa AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ma aamusna, mana fadhiyaan, mana hurdaan. Hawl socota iya oo idyaka uun ay garanayaan iyay wadaan. Taasi maxay ka kooban tahay? Inay dhulka ay qabteen ay adkeeyaan, xaasiliyaan, dowladda maxaa la idhahaa ay baadh iyo baadhis.
Gebagabadii shirkiisa jaraa'id ayaa afhayeenka ciidanka AMISOM Korneyl Cali Aadan Xumad waxa uu sheegay inay xaqiijin doonaan ammaanka dhallinyarada ka soo baxda xogaga xarakada Al-Shabaab, isagoona ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay daryeesho dhallinyaradaasi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ballaaran oo ka socda maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inay wadahadallo la yeelan doonaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka warbixin doona heshiiskii dhowaantan magaalada Gaalkacyo ku dhex maray maamul goboleedka Galmudug mas'uuliyiintiisa iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho wafdigaasi kula kulmay markii ay soo degeen, kadibna warbixintan inoo soo diray.
Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi iyo wasiire ka tirsan maamulka ayaa maanta barqadii ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxayna saa ka soo duuleen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ujeeddada wafdigan ay ku imaadeen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdisalaam Nuur Guleed inay tahay sida ay kulamo ula qaadan lahaayeen madaxda dowladda, maadaama maamulka Galmudug uu ka mid ahaa dhinacyadii ka qayb qaatay qorshihii roadmapka ee lagu soo dhisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa shan wasiir iyo guddoomiyaha baarlamaanka, toddobadaas xubnood baan ka koobannahay. Waxaanu u soconnaa dowladda dhexe ee federaalka, waxaanu ugu soconnaa inaanu wada hadalno, kana wada hadalno sidii aan hadda kadib u wada shaqayn lahayn, maadaama lasoo maray xaalado isgagedisa badan oo waddanka Soomaaliya dhammaantoodba uu soo maray isbeddello badan oo annagu aanu qayb ka ahayn shaqadii la hayay roadmapka, saxeexayaashii roadmapka aanu ka mid ahayn, lixdii saxeexayaal qayb ka mid aanu ahayn haddaanu nahay Galmudug. Isla mar ahaantiina aanu annaga laftigeennu aanu galnay doorasho iyo isbeddel, lana doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Imaanshaha magaalada Muqdisho wafdigan ka socday ee maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaysaa xilli dhowaan magaalada Gaalkacyo ay heshiis ku wada gaareen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ee madaxweynuhu ka yahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii naga soo gaarayay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ururada dhalinyarada Soomaalida, iyagoo kala hadlay sidii dhalinyaradu ay door muuqda uga qaadan lahaayeen hanaanka nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ee iminka sida weyn uga socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mar kale warbixintan Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ayaa waxuu maanta ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa daba joogay kulamo gaargaar ah oo ay dhallinyarada degmooyinka magaalada Muqdisho ku yeelanayeen muddooyin ku dambeeyey ee qaar ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana kulamadaasi ujeeddadooda ay ahaayeen sidii dhallinyaradu ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, maadaama la ogyahay in dhallinyaradu ay yihiin dadka ugu badan ee muddooyinku dambeeyey dhibaatadu ay ku dhacaysay kana qayb qaadanayay dhibaatooyinkii ka dhacay dalka. Afhayeenka dhallinyaradaasi oo kulanka ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay in dadaalada ay wadeen ay kaga shaqaynayaan midaynta dhallinyarada gobolka Banaadir iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka ay ahaayeen kuwo muddooyinku dambeeyey socday, hase yeeshee ay jirto dhiirigelin la'aan dhinaca maamulka gobolka.
Degmooyinkii laga bilaabay darasiinta, shanta degmo ugu horeysay, majority waxaa wada shaqaynaya dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Waa ku soo guulaysanay.
Waxaan kaloo aan qaban jirnay 7dii bil laga soo tegey shaqada ay muuqatay waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo xoojinta nabadda. Annagoo og gobolka Banaadir ay ka jiraan nabad, laakiin dhallinyaro haddaan nahay waxaan isku afgarannay inaysan ahayn mid dhammaystiran. Kaalintii dhallinyarada ayaa maqanayaan isku afgarannay. Sidaa darteed waxaanu go'aan ku gaarnay inaan samayno isbuuciiba mar looga hadlayo arrinta nabadda ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo gabagabadii ka hadla kulanka ayaa ku dheeraaday dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, isagoona xusay in dhallinyaradu ay doorka ugu muhiimsan ka lahaayeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Dhallinyaradu waa mustaqbalka waddan kasta, mustaqbalkiisu waa dhallinyarada. Dhallinyaradu marka ayaka ayaa laga rabaa inay mustaqbalka ilaalsadaan, mustaqbalkana inaan laga dumin. Hadda haddii aan dib u fiirino 22kii sano ee lasoo dhaafay, dagaalada ahliga markay bilaabanahayeen, waxa dagaalamahayey oo rasaasta ridahayey oo wax dilahayey oo wax duminahayey waxay ahaayeen dhallinyaro.
Golaha aqoon-yahanada magaalada Baydhabo ayaa bilaabay inay markaasi siiyaan shahaadooyin dadka loo arko inay ka shaqeeyeen waxuqabadka bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolada koonfurta Soomaaliya, xilli magaalada Baydhabo looga diyaar garoobayo qabashada shirweyne ay ka qayb galaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolada la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, si looga arrinsado samaynta maamul goboleed goboladaasi matala oo dhowaan la sheegay in laga dhisi doono magaalada Baydhabo. Haddaba warar ku saabsan arrintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Baydhabo, Cabduqaadir Joker.
Aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya ayaa bilaabay barnaamij ay ku magacaabeen Qiimay Qofkaaga, oo ay ku bixiyaan sanad walba hay'adaha ama shakhsiga wax u qabta bulshada rayidka oo ku nool koonfurta Soomaaliya in ay guddoonsiiyaan shahaado sharaf. Sanadkan ayaa lagu guddoonsiiyey afar hay'ad oo kale ah hay'adda biyaha Warjina, hay'adda korontada Baydhabo Electric, Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ah jaamacadda keliya ka howlgasho koonfurta Soomaaliya, dhalinyaro iskooda iskugu xilqaantay oo lagu magacaabo Kadhigoy Faytaaka Jarte oo ah dhalinyarada keliya ka howlgasho isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Madashaasi ayaa ka hadlay afhayeenka aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya, Mudane Foos Cabdinuur.
May inta maaragnay ku jeedi fadaaye barnaamij oo ah qiimooy qofka intii aad qiimaysato, macnaha sanadkun hata 2012 yaa ku bilawnay in barnaamijkaas hirgelina. Runtiina sanadee hata ha dareerana dareero doonto. Hata qiimooy qofka dadkii walqobadka lahaay ama hay'adoogii walqobadka lahaayeen sanadkii 2012 yaa hata inta may ka guddoonsiyaayeen golaha aqoon-yahanada shahaadooyin iyo qiimeyn bulshadii walayn qobadeen maaragna ee maayta laka guddoonsiya yaa inta ka guddoomiysayaan. Sanadkun maha qaadane hay'adoogii ama kale gruubkii oo mahaytuusa dalka kan wal qobadi iyo sanadkun waa ka qaadaan. Sanadka dambe insha Allah haddii nafti Ilaahay qaba nadeersi may waa ka qaadaanay shakhsiyaadka, shakhsi shakhsi, hebel hebel oo bulshadan wal antari walna unqobadi deegaankan wala ka ziyaadi.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madashaasi agaasimaha isbitaalka Cabdulaahi Maxamed Guure oona sheegay isbitaalka baahida taalo.
Dhib badan ku jira, dhakhtar linka baahanya, wayli baahan, daawo lin baahan, bukaanka meelu koy lankii ku koy martay Buulobara ku koy ama lankii Idaal ku koy ama lankii 20 Jiro ku koy ama lankii Awdiin ku koy ama lankii Ufuro ku koy ama lankii Baardheere ku koy, lankii Saako ku koy, la Salagle ku koy, argaa Salagle lanku koy argaa soo martay inta daawo weydiisay. Marka run raashin male ma haystaan, intay jeeyo raashin aan baahanyo. Marka lanka koo bershay isdibira koo bershay martay dadka linaa gale walu naano uni kusoo dhaqaysaan waligaano bulshada linaa gale.
Gabagabadii waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada iskooda iskugu xilqaamay.
Werni ehel eh on way anaa fadlan sidaas aragaasa magaagan lana lero qolka dhiwaa faytawa ka jirtee dhalinyaro deegaanka bay dhawon dhaladee ana xaqiiqatan wayna danqiyay oona dahuulan qoban in qobanayhe markuna aragan dhib ku jira magaaladan. Tusaale ahaan markuna ha qaadana way dhiiday in tiyeeg lagu kor bilaamay la ku qaaday fool e iyo waxa mar liimada dhata ka dhimatay inta la ku qaaday Diinsoor ku kor Baydhabo dadka isku dhaafteeda ku badan yihiin Bardaal lagu sheeno loo ku kooyaan Unuun dad nool oo meel degan ena oo caasimada saddexaad Soomaaliya roogna, dhakhtarkan baahanyi 3000 4000 doolar baahanyi, ununa Soomaaliya yacni abaaska dhiiban meel qadan ooga bahas.
Waa markii ugu horreysay golaha aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya ay qiimeeyaan qofkii wax u qabta bulshada rayidka. Cabduqaadir Shookar, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.
Mas-uuliyiinta isboortiga gobolada dhexe qaarkood oo kulan ku yeeshay magaalada Caabudwaaq ayaa sheegay inaanay waxba ka jirin sida iyagu ay u arkaan doorashadii dhowaantan magaalada Muqdisho lagu doortay madaxda ugu sarreysa Olombikada Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Caabudwaaq inooga soo diray ee gobolka Galgaduud waryaheena Mahad Xasan Diini.
Dhalinyarada bahda isboortiga ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa kulan maanta ay ku yeesheen hotelka Ducaale. Waxay ku soo bandhigeen islamarkaana kaga hadleen doorashadii dhinaca isboortiga ahayd ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee dhinaca isboortiga Bashiir Warsame Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Galgaduud gaar ahaan degmada Caabudwaaq Muxiidiin Cabdi Geelle iyo dhalinyaro ka tirsan xiriirka caalamiga guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya oo halkaasi khudbada ka soo jeediyey ayaa ka hadlay dareenkooda iyo waxa maanta kulankani ay u qabteen waxa uu ku qotamo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa odayaasha meesha iskugu timid oo dhan. Waxaan salaamayaa TV-ga Universal, haweenta Soomaaliyeed oo dhan. Waxaanu codsanaynaa si sharaf leh oo karaamo leh oo sportska lagu marin habaabshay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, doorasho la boobay oo guri la isku xiray. Doorashadaas oo ahayd 20-ka bisha in la qabto ayaa waxaa la qabtay 3-dii bisha. Niman isku sheegay inay doorasho qabteen oo guri isku xiray. Waxaanu ka cabanaynaa haddaan anoo ku hadlaya afka gobollada dhexe ee sportska.
Waa markii ugu horreysay kulan noocan oo kale ah ee looga hadlaya xiriirka caalamiga ee isboortiga Olombikada Soomaaliyeed lagu qabto degmada Caabudwaaq, waxaana kulankani goobjoog ka ahaa islamaraantaasina isugu yimid dhalinyaro inta badan ka biyadiida iyagu gaashaankana ku dhuftay in ummadda Soomaaliyeed waxa u dhexeeya shakhsiyad aysan magacaaban karin, waa sida hadalka u dhigeene, islamarkaana doorashadu ay u dhexayso guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaana dhalinyaradan sidoo kale ay sheegeen in shirkan lagu qabtay magaalada Muqdisho ee doorashada ah ay u sharaxnaayeen ilaa dhowr iyo toban musharax, balse shakhsi keligii oo iminka isku soo sharaxay, islamarkaana aan la gaarin xilligii doorashada la qaban lahaa oo ay u ballansanaayeen 20-ka bishan aanu ku guda jirno oo aan weli la gaarin, waa sida hadalka ay u dhigeen.
Degaamadan gobollada dhexe waxaanu ka cabanaynaa sidii guddoomiyuhu uu sheegay, guddoomiye Bashiir, doorashada la marin habaabiyey oo xilliga ay dhici lahayd laga marin habaabiyey. Maadaama doorashada la rabay doorashada cadaalad inay dhacdo, waxaa lagu dareemaya inay cadaalad darro tahay. Bisha 20-keeda lagu ballansanaa, waxaa la qabtay bisha 3-deedii. Middaas waa cadaalad darro weyn. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka isboortiga iyo qaabilsan dhowrada dhalinyarada iyo dhammaan agaasimaha guud ee waaxda isboortiga iyo dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed ooy caddahay in arrintaas ay tahay cadaalad darro. Cadaalad darradaas ma yeelayno, mana aqoonsanin. Doorashadaas haddii la yidhaahdo, sida guddoomiye uu sheegay, bisha 20-keeda way dhici doontaa.
Waxay baaq iyo weliba cabasho u soo jeediyeen guud ahaanba madaxda xiriirka caalamiga ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed, wasiirka dhalinyarada ee isboortiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrintan il gaar ay ku fiiriyaan waxna ay ka qabtaan, islamarkaana gobollada dalka Soomaaliya inta badan lagu Liido xagga isboortiga oo go'aano aysan shuqul ku lahayn ay iska gaaraan oo iyagu inta badan go'aan ka qaata waxyaabaha quseeya xagga isboortiga. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Mas-uuliyiin ka socota hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqayrta Cas ee Somaliland ayaa waxa ay booqdeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo markaa u kuurgalaya xaaladaha caafimaad iyo nololeed guud ahaan magaaladaasi. Waryaheena Bashiir Ibraahim ayaa markan warkan waxa uu inooga soo dirayaa magaalada Burco.
Laanqeyrta iyo Bisha Cas ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco, waxaanay kulan la qaateen qaybaha bulshada gobolka Togdheer, ardayda ururka Bisha Cas iyo maamulkooda. Ujeeddada safarkan mas-uuliyiinta ururka Laanqeyrta iyo Bisha Cas ayaa lagu tilmaamay inay u kuurgalaan xaaladda nololeed ee bulshada gobolka Togdheer iyo howlaha samafal ee ururka Laanqeyrta iyo Bisha Cas uu bixiyo. Waxaana wafdiga si heersanaa u soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil Jaamac, isagoo sheegay inuu safarkani qayb ka yahay kulan bilo ah oo ay yeeshaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Bisha Cas, kaasi oo looga hadlo arrimaha bini'aadantinimo ee deegaamada Somaliland ka jira.
Waxaa maanta inoo yimi wafdi weyn oo hogaaminayo guddoomiyaha laamaha ururka Bisha Cas ee Somaliland, Axmed Cabdi Bakaal, iyo guddigii sare ee service committeega, executive committeega la shaqayn jiray ee gobolada sida Boorame, Berbera, Laascaanood, Boorame ama sida loo yaqaano gobolka Awdal, intaasoo dhan baa maraya.
Gudoomiyaha ururka Laanqeyrta iyo Bisha Cas ee Somaliland Axmed Cabdi Bakaal ayaa isagana geestiisa hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey.
Waxa weeyaan dee ururka Bisha Cas iskaga warrami mayno. Ururka Bisha Cas waa ururkii qaranka Somaliland. Gobol walba wuu ka jiraa, degmo walba wuu ka jiraa, howlo badan ayuu qabtaa. 20-kaa sane ee Somaliland ay madax banaanideeda la soo noqotay, ururka Bisha Casi wuu dhismay.
Mas-uuliyiintii kale ee madashan ka hadlay ayaa iyaguna waxaa ka mid ahaa Dr. Xuseen Maxamed Cismaan, Axmed Maxamuud Warsame Daakir, Axmed Xaaji Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ayaa muddadii ugu dambeysay lasoo sheegayaa inay kusoo kordhayaan wadanka Koonfur Afrika, kadib markii ay halkaa gaareen dad badan oo Soomaaliya oo qaxooti ah oo halkaasi deganaa sanadihii ugu dambeeyey. Haddaba qaar ka mid ah arday qur-aanka xifdisay xaflad loo sameynayay oo ka dhacday wadankaasi Koonfur Afrika ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culimaa udiinka caanka ka ah dalka Soomaaliya. Waryaheena Deeq Darajo ayaa warkan inoo soo diray.
Dugsiyada iyo macmadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa ku soo badanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo madarasada Sunna ay ka mid tahay madarasooyinka ku yaala magaalada Cape Town ayaa sanadkan lagu soo gabagabeeyey sanad dugsiyoodkooda 2012-ka iyo 2013-ka, iyadoo xafladii gabagabada ay ka qayb galeen culamaa udiin caanka ah dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo socdaal diimeed ku maraya gudaha dalka Koonfur Afrika. Waxaana culamadaasi ka mid ah Sheekh Maxamed Idriis Axmed iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umul, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ka qayb galayay shirweynihii Soomaalida Koonfur Afrika, kaasi oo ahaa shirweynihii saddexaad ee Soomaalida Koonfur Afrika.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Furitaanka ayadaha Qur-aanka Kariimka kadib waxaa xigay masraxiyad qosol badan ay soo bandhigeen ardayda madarasada Sunna, masraxiyadaasi oo si weyn ugu dhaceen culimmadii iyo marti sharafkii kasoo qayb gashay xafladii qalajibinta. Haddaba qayb ka mid a masraxiyadaasi ayaa u dhacday sida tan.
Mahadsanidin. Og tahay dhegaysto waa mawduuc aad ka heli doontaan majaajilo iyo faa'iido intaba. Waxaan u yeerayaa labada arday ee kale ah Maxamed Yuusuf Biikoole iyo Maxamed Cali Nuur.
Ma ogtahay dhagaystow in Soomaalidii ugu horeysay ee timaada Cape Town ay ahayd 12 qof oo qol wada degan, hase yeeshee aan shaah wada cabin? Mase ogtahay dhagaystow?
Sidoo kale waxaa madasha xafladda ka hadlay maamulaha madarasada Sunna, Macalin Maxamed Muxsin, oo sharxaad ka bixiyey ardaydii qalinjibisay sanadkani.
Waxaan halkan u fadhinaa qalinjebin ay qalin jebinayaan tulaab Madrasat Sunna, ardada Madrasat Sunna, oo ay ka qalin jebinayaan sanadkan cadad ka kooban 12 arday. Waxaa xusid mudan inay yihiin cadadka iyaga ahaa cadadkii ugu tirada badnaa ee ka qalin jabiye madrasada hal mar, hal mar oo qura cadadkii ugu tira badnaa ee ka qalin jabiye. Sanadkii hore waxaan wada xusuusanaa waktigan oo kale inaan maalinkan oo kale halkan u fadhinay qalin jebin ay ardada ay madrasada ka qalin jebinayaan 9 arday. Sanadkii kasii horreeyey sidoo kale way kasii yaraayeen, kii kasii horreeyeyna way kasii yaraayeen. Taana waxay kutusinaysaa insha Allahu tacaala inay hore u socoto madrasadu.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyadu muddooyinkanba waxa ay ka shaqaynaysay dhinacyada horumarinta bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Cisbitaalka weyn ee magaalada Goday ayaa iminka lagu soo waramayaa inuu bilaabay adeegyadii ugu ballaarnaa ee uu qabto abid, iyadoo dadka deegaankaasuna ay sheegeen inay si weyn uga faa'iideysanayaan.
Waryaheena Axmed Kaabe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cusbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Goday oo xarun ah gobolka Shabeelle ayaa waqtiyadii u dambeysay waxaa ka socday dardargelin aad u fara badan oo dhanka adeega caafimaadka ee bulshada la siiyo, bulshadaas oo ah kuwa ku dhaqan xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday iyo weliba hareerahooda. Waxaana markii ugu horreysay sidii loogu talagalay u dhaqaaqay xagga howlaha shaqada, baaritaanka, daaweynta, qalliinka indhaha, daaweyntooda iyo weliba dhanka ilkaha. Waana markii ugu horreysay oo adeeg noocaas ah sidii loogu talagalay ay cisbitaalka looga siiyo bulshada bukaanka ah. Haddaba booqasho ay warbaahintu ku tagtay goobaha kala duwan ayaa waxay ahaayeen mid uu ka socdo adeeg aad u fiican, waxaana halkaa ay warbaahintu kula kulantay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xilligaas ay ku jireen gudashada waajibaadkooda shaqo. Waxaa kaloo halkaa ay warbaahinta waraysi kooban ay kula yeelatay qaar ka mid ah bulshada adeega usoo doonta cusbitaalka weyn ee referaalka ah ee ku yaala magaalada Goday.
Adeega isbitaalku fiican yahay walaal, waan ku dhalay, si fiican oo liiga dhaliyay, haddana waa la ii tallaalay. Xaaladda isbitaalka aad u fiicanta.
Waa kuwan qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ee cisbitaalka magaalada Goday oo ka warbixinaya adeega bulshada ay siiyaan.
Sanada waxaan taagana waa waaxda antenatal care-ka iyo family planning-ga ee lagu kargaray xaaladda lagula socdo. Hadda soo aragtaanba, waxaan u malaynayaa hadda hooyada hadda la baarayay xaaladda uurkeedii, xanuunka meesha ka bilowday iyo hadda xaaladda ku sugan tahay, hadda kahor dawada qaadatay yaa la wareysan hayay. Hooyo walbana xilliga ay uurka leedahay waxaa fiican inay goobaha daryeelka caafimaadka la soo xiriiraan.
Intaa kadib ayaa waraysi kooban oo uu maamulaha cusbitaalka weyn ee referaalka ah ee magaalada Goday, Dr Muuse Catoosh, uu siiyey warbaahinta, wuxuusna ka warbixiyey geedi socodka cusbitaalka weyn ee magaaladan Goday.
Jira qaybta shaybaadhka, qaybta raajitada iyo farmasiga oo istooro kala gadisan leh, meelaha dawooyinka lagu kaydiyo weeyaan, iyo mid inpatient iyo outpatient pharmacyna waan leenahay. Guud ahaaneed waxaa gudaha ee bukaan jiifka adeegyada loo siiyo waxaa ka mid ah xanuunada qaaxada iyo xanuunada indhaha la xidhiidha iyo xanuunada qaliinka iyo kuwa medicalkaba kuwa qaba lagu eego boos haweeney hadday hatay iyo min hadduu haadaba ragga iyo gabdhahaba meesha lagu daryeelo. Mater saddex waaxood kale leh, waxaa meesha lagu dhalo iyo qaybta procedurada kala gadisa lagu sameeyo iyo qaybta lagu shaybaaro, isla markaas sida ultrasonic oo kale computerka laga helo.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London. Goordhow waxay noo soo socdaa warbixino kale, hase ahaatee markan kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dalkaasi Jabuuti ayaa kulan ballaaran waxa ay la qaateen ardayda wax ka barata jaamacadaha dalkaasi, iyagoo kaga warbixinayay qorshaha horumarineed ee dowladda wadankaasi ee ku wajahan ilaa sanadka 2035-ta. Waryaheena Sagal Siciid ayaa warkan magaalada Jabuuti inooga soo dirtay.
Kulankan uu maanta la qaatay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ardayda jaamacadda Jabuuti. Waxaa goobajoog ka ahaa kulankan maanta dhex maray wasiirka iyo ardayda jaamacadda wasiirka waxbarashada sare iyo mas-uuliyiin kale. Waxay ahayd mid wasiirku uu ardada ugu sharaxayay qorshaha dowladda ee sanadaha soo socda, gaar ahaana 2035-ta. Wasiirka ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay waxyaabaha loo baahan yahay in dowladda ay qabato iyo halka uu geedigu u raran yahay. Waxaa intii shirku uu socday halkaasi lagu soo bandhigay muuqaalo kala duwan oo ardayda tusayay in ardaydu ay door muhiima kaga jiraan bulshada, ayna yihiin dadka keliya ee iyagu wax bedeli kara. Wasiirka ayaa ugu baaqay ardada inaysan sugin dowladda oo keliya, balse ay fadhiga ka kacaan, islamarkaana iyagu ay isxilqaamaan. Sidoo kale ardada ayaa iyaguna wax ka weydiiyey wasiirka waxqabadka dowladda iyo qorshaheeda fog ee 2035-ta iyo sida loo gaari karo. Waxaa kaloo ardaydu ay wax ka weydiiyeen wasiirka qorshaha dowladdu ay u dejinayso ardada sanadaha soo socda qalinjabin doonta iyo weliba kuwii horey u qalinjabiyey. Kulankan uu la qaatay wasiirka maaliyadda iyo Dhaqaalaha dalka Jabuuti ardayda jaamacadda waxa uu ahaa kulankii ugu horreeyay ee noociisa oo kale ah oo dhex mara wasiirka maaliyadda iyo ardayda jaamacadda, taasoo lagu gorfaynayo mustaqbalka dalka iyo halka la hiigsanayo. Dowladda Jabuuti ayaa sanadkii tegay waxa ay la gashay heshiisyo caalamiya dowlado ay ka mid yihiin Shiinaha, Jabaan, Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasoo dhammaantoodba ku wajahan kobcinta dhaqaalaha. Heshiiskii ugu weynaa wuxuu ahaa mid dhowaan ay galeen dowladda Jabuuti iyo tan Shiinaha oo ahaa in dalka Jabuuti laga dhiso boorka ugu weyn qaaradda Afrika, waxyaabaha 2035 la hiigsanayo. Waxaa kaloo dowladda Jabuuti heshiis dhinaca horumarinta dhaqaalaha qayb ka noqonaya ay la gashay Koonfurta Suudaan oo shidaalkeeda laga soo qaadayo halkaasi lagu safayn doono dalka Jabuuti, kaasoo kobaca dhaqaalaha qayb ka qaadanaya sida uu wasiirku sheegay. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaanu wax ka weydiinay gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti kulanka wasiirka iyo ardayda iyo waxyaabaha uu faa'iido u leeyahay dhinaca fikirka ardayda.
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan sharaftan waxa iskale wasiirka maaliyadda oo maanta marti sharafeedka ka soo jawaabay, taasay u jeediyeen ardaydeeda ee masterka dhigta oo dhinacan ku takhasusay dhaqaalaha. Markaabay doonayeen inay arkaan aragtidan dowladdu ay ka leedahay sidan loo kobcinayo dhaqaalaha maxay ahayd Jabuuti iyo 20ka sannadood ee soo socda. Marka sidaad u arkayseenba, wasiirkan maaliyaddu uu imid, uu la sheekaystay ardaydii, aragtidana ay dowladdu ay ka leedahay buu u bandhigay. Iyaguna dee waad arkayseenoo waxba kalama hagrano, way weydiiyeen su'aalihii wixii ay hayeen, wixii ay filayeen.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Koonfurta Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inay dadaal ballaaran u gashay sidii dad Soomaaliya oo ku xirxirnaa xabsiyada waddankaasi looga sii dayn lahaa, dibna Soomaaliya loogu celin lahaa. Waryaheena inooga soo warama dalkaasi Koonfurta Suudaan, Cabdisalaan Axmed, ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Jubba.
Ee wadankan Koonfurta Suudaan oo muddooyinka ugu dambeeyay wadada dadaal lagu sii daynayo muwaadiniin Soomaaliyeed dhowaan ciidamada ammaanka waddankan ay xabsiga dhigeen ayaa maanta si toosa uga hadashay hawsha ay qabteen iyo tirada la sii daayey. Xogayaha labaad ee safaaradda Soomaalida ee waddankan Koonfur Suudaan ana kusimaha safiirka Ismaaciil Ibraahim Aadan oo maanta xafiiskiisa kula hadlayey wafidiyanada ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah dadka la xirxiray la sii daayey.
Way jirtaa. Waxaa la xiray muwaadiniin fara markay ahayd labadii bishii, waxay gaarayaan ilaa 23 muwaadin oo Soomaali ah, ku jiraan laba gabdhood. Isla maalintii xigta, waa habeen ahayd waqtiga la qabanayo dadkaas, isla maalintii xigta waa ka daba tagnay. Waxaa noo suurta gashay inaan soo deyno ilaa iyo 15 qofood oo ku jiraan laba haween ah.
Ismaaciil ayaa sheegay in dadka la xirxiray inta badan ay ka wada shaqaynayeen shirkad, waxaana uu sheegay in xilli habeennimo ay ciidamada booliska waddankan ay guriga kala baxeen islamarkaana la geeyey xabsi weyna lagu magacaabo Jabalka oo ku yaala gudaha magaalada Jubba.
Warkii caalamka khiyaartana daawanaysa oo aad kala socoteen stuudiya Universal TV uu ku leeyahay magaalada London xilligan waa naga inta. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.